Maxkamadda gobol degmo ee gobolka Hawd ayaa saddex eedeysane iyo gaadhigii ay wateen lagu qabtay khamri ku riday xukunno kala duwan, iyadoo saddexdaasi eedeysane laba ka mida gacanta lagu hayo halka uu maqan yahay ka saddexaad. Waxaana saddexdaasi eedeysane lagu xukumay min 6 sano oo xadhiga, halka gaadhigii ay wateenna lagu xukumay ganaax ah 20%. Waxaa goobjoog ka haddaba madashaasi badhasaabka gobolka Hawd, taliya ku-xigeenka bileyska gobolkaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maxkamadda, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaa maanta la hor keenay maxkamadda ninka magaciisu yahay Xasan Axmed Ibraahim ina Caasho Muuse, 22 jir, kaasoo lagu soo qabtay khamridaa maxkamadda horteeda taalla oo 28 litira. Haddaba maxkamaddu markii ay weydiisay wax weydiisay oo uu qirtay inuu khamridaa dhammaan isagu watay, la wateen laba nin oo kale oo ka baxsaday. Maxkamaddu kolkay iqraartiisa ku kabtay saddex nin oo markhaatiyaala oo ciidankii soo qabtaya. Maxkamaddu markii ay aragtay aayadda qur'aanka ee Suuratulmaa'ida ee 90aad 91aad ay aragtay. Maxkamaddu markii ay aragtay qodobka 21aad firqadiisa afraad ee ka hadlaya xeerka mukhaadaraadka, maxkamaddu waxay ku xukuntay Xasan Axmed Ibraahim ina Caasho Muuse, waxay ku xukuntay 6 sano oo xadhiga uga bilaabmaysa maalintii lasoo qabtay. Sidoo kale maxkamaddu iyada oo raacaysa qodobka afraad waxay xukuntay dhammaan khamridaana in maxkamadda horteeda lagu burburiyo. Sidoo kale maxkamaddu waxay xukuntay gaadhiga fijiska ah ee lambarkiisu uu yahay 66446 20%. Sidoo kale maxkamaddu waxay xukuntay Axmed Burco iyo Sakariye, labadaasoo iyaguna ka baxsaday ciidanka maalintii la qabto, in yacni maxkamaddu waxay ku xukuntay iyagana min 6 sano oo xadhiga maalinta yacni gacanta dowladda soo galo.
Inaha ku nool gobolkan iyo degmooyinkiisa waxaanu ku wargelinaynaa in ay soo sheegaan wixii dadka waxaa sita muqadaraadka ah oo dadkeennii aafeeyey. Iminka bilihii ugu dambeeyey waa ama markii afraadaanu qabanno, saakana waa la jejebinayaa. Sidaa darteed dadka aad iyo aad baanu uga wacyigelinaynaa.
Waxaan maanta halkan u taagannahay waa dhalooyinka khamriga la qabtay inaan burburino. Dadkii lagu qabtayna xakun baa ku dhaco, 6 sano xadhiga la xakumay, iyagiyo gaadhigoogiiba, gaadhigoogiina ganaax baa ku dhacay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ama aan ku boorinayaa ciidamada booliska jamhuuriyad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolkan Hawd ee hadh iyo habeenba u heegan say u sugi lahaayeen amniga, say ula dagaalami lahaayeen mukhaadaraadka soo galaya waddanka. Dad iyo dalba uu inaga afeynaya khamrigan iyo wixii mukhaadaraadkan iyo wixii la midaba. Waa inaan la dagaalanna hadh iyo habeen, innakoo iskaashanayna bulsho ahaan iyo ciidan ahaan iyo madax maamul ahaanba. Dadweynahana waxaan leeyahay laga waantoobo waxyaabahan xuduudda laga soo gelinaya mukhaadaraadka.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.